إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة.
الحمد لله حمد الحامدين، والشكر له شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأسلمان على الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه. وبإذن الله سبحانه وتعالى khudbadan iyo kuwo kaleba ee ku xiga waxaanu kaga hadli doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, astaamaha lagu garto inuu qiyaamaha uu soo dhowaaday, oo loo yaqaan calaamaadka yaryar iyo kuwa waaweyn ay axaadiidu markaa kusoo aroortay. Mushkiladu waxa ay ka jirtaa in calaamaadkaa axaadiid fara badan oo dadku ay sheegayaan iyo kuwo fara badan oo kutubta ku dhiganba inay yihiin kuwo aanan sax ahayn, dadkuna ay ku saleeyaan culuum aanan sax ahayn ama mala-awaal aanan ku tiirsanaynin daliil saxa. Idan adilada cuskan karta nusuusta dhabta ah ee iyadu laga soo xigtay ama laga fahmi karo min alkitaabi wasunna waa adila biidni illahi subxaana wa tacaala xul ahoo culummada iyagu daryeelka gaarkaa siiya siday u kala shaandhayn lahaayeen, u kala hufi lahaayeen maxaa saxiixa, maxaa daciifaanu ictimaadi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Inuu caalamkan u dhammaan doono ama ay ku magacaabaan the end of history, inuu gabagaboobi doono, waa wax qolo walbaba ay sheegto. Waxaa ka hadlay Yuhuudi, waxaa ka hadlay Masiixiyiinta, Muslimiintuna waa ay ka hadleen. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim, asxaab addiyaanaat athalaatha soo ururiye, dhammaantood waxay aad iyo aad ugu howlan yihiin in uu jiri doono qof soo degi doono aakhir zamaan oo loola jeeda Ciisa calayhi salaam. Yuhuuddu waxay si gaara u sheegteen inuu soo degi doono Ciisa, Ciisahana ay u yaqaanaan Almasiix almuntadar. Markuu yimaada kadibna ay ku daba fayli doonaan ciidankiisa, ay baabi'in doonaan wax alla wixii cadow markaa ku ah. Waana wax ay runtii aad iyo aad ay u faafiyeen 80,000 oo la sheegay ragga xaakhaamaadka ah iyo ragga axbaarulyahuud ee maanta mucaasiriinta ah ayaa waxay aad iyo aad ugu howlan yihiin sida ay u baahin lahaayeen caqiidada sidaas oo kale ah, in uu soo degi doono Masiix ay u yaqaanaan mid iyagu ay sugayaan. Masaayaha markuu yimaada kadibna caalamka say doonaan ay ka yeeli doonaan, oo xukunkiisa uu ka bilaaban doonaa meesha lagu magacaabay Orshalin ilaa caalamka intiisa kale. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin iyaguna saas oo kale inuu Ciise soo degi doono, oo Masiix markuu yimaada kadibna uu layn doono Yahuudda iyo dadka Muslimiinta inuu layn doono. Waxayna u yaqaanaan waxa loo yaqaan dagaalkan ay ku magacaabaan Armageddon, oo ay leeyihiin waa caqiido sugan muujinaysa in aakhir zamaan markuu soo dega Ciisa adduunka saan doon aanu ka yeeli doono. Waxaa aad iyo aad fakarka usoo dhoweeyey dad fara badan oo isugu jira ragga culammada Masiixiyiinta. Fakarkuna suu u socdo wuxuu isku bedelay fakar musayis ah oo siyaasadaysan oo loogu talagalay in arrimo fara badan ay dadku ay wataan marka ay ku kacsadaan. Aakhir man takalam fi hada wuxuu madaxweynihii Ronald Reagan, liqaa'aadkiisii fara badnaa, isaga oo jaanib siyaasi la filay inuu ka hadla, haddana wuxuu xoogga saaray macrakadan lagu magacaabo Armageddon. Maxaa saxa, maxaase khaldan? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mawaadiicdan aad buu ugaga hadlay, waana mawaadiic Ilaahay subxaana wa tacaala isaga si gaara meel uu dhigtay, cid uu u sheegay ma leh. Laa yaclamu liwaqtiha ama laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Cid uu u faydayo ama uu u furayo ama wuxuu gaga sheegay male, Ilaahay subxaana wa tacala isaga unbaa og. Hase ahaatee waxaa jira astaamooyin astayn kara soo dhowaanshaha in waxaasu ay dhici doonaan, axdaathu inay dhici doonto, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiidiisa uu ku tilmaamay inay isugu jiraan laba qayboodoo qayb lagu magacaabo kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Intoo biidni Illahi subxaana wa tacala u bixi doona. Wuxuu leeyahy Ibnu Cumar radi Allahu canhu, shan arrimoodba waa furayaasha waxaa cilan Ee qeybka loo yaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala meel gaara u dhigtay, ciduu u sheegay u sheegayna markaa ma laha. Kadib buu aqriyay aayaddan, aayadda aakhirkeeda, aakhirka ah ee bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo gabagabeeyey suurat Luqmaan, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda goortay dhacaysa Ilahay isagaa og. Wayunazilu alghaytha, roobka goortuu soo degay isagaa og. Wayaclamu maa fi larxaami, urey walbaba waxa ay urka ay ku sido isagaa og. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, beri naf waxay quudan doonta isaga unbaa og. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qofu meesha uu ku geeriyoobi doono ama uu ku geeriyoon doono Ilahi subxana wa tacala isagaa og. Shantaa arrimood ee aayaddu ay sheegtay, xadiidkuna uu soo xigtay, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiidkii Ibnu Maajah iyo kii Axmed bin Xambal intuba ay wariyeen, wuxuu leeyahay Nebiga sal Allah aleyh wasalam, xadiidkii Ibni Mascuude: habeenkii lay dheelmiyey baan waxaan la kulmay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, iyagoo ka sheekaysanaya arrinta saacaddii, wixii laga yeeli lahaa ama wixii laga dhihi lahaa. Markaasaa waxaa lii Nebi Ibraahim ha loo dhiibo, isagaa noogu weyne. Nebi Ibraahim marka la weydiiyey wuxuu yidhi: laysa lii cilmun biha, arrinaan garan karaa maaha, iga leexiye. Say u socotayba waxay ku timi Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu yidhi: anigana war uma hayo. Kadib baa waxaa loo sheegay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Kadib wuxuu yidhi: waqtigay dhacaysa soo maha, arrinkaa Ilaahay baa la gooni noqdo, la gaar noqday, waxaan inaga ogaan karna maaha. Laakiin inta Ilaahay uu sheegaa waxay tahay inuu Dajaal iman doono. Dajaalna markuu yimaado wuxuu iman doonaa waqti aniga aan joogo, kadibna wuu milmi doonaa, isaga dhan wuu dhalaali doonaa sida rasaastu ay u dhalaashay. Riwaayad qale waxay leedahay, noo iman doonta biidni Illahi subxaana wa tacaala, yaduubu kama yaduubu almilxu fi lmaa, sida milixdu ama cusbadu ay ugu dhalaasho oo dissolved ugu noqoto biyaha marka la dhex dhigo, saasuu kaloo noqon doonaa buu yidhi Ciisa calayhi salaam markuu ka hadlaya Dajaal. Walidaalika meeshan marka laga hadlayo waxaa isdhex gala laba arrimood oo bimacnaa dadkuna aad confuse ugu yihiin. Waxaad ogaataa Mahdigu wuxuu soo daahirayaa iyadoo Ciise uu joogo, Dajaalkuna wuxuu soo daahiraya iyadoo Ciise uu joogo. Meeshan marka waxaa ka jira overlapping, waxaa isdhex gelaya saddex calaama isdhex gelaya. Waa tan ay dhici doonto Ciise iyo Mahdi oo wada socda inay Dajaalka weerari doonaan oo meeshooda aan u dayn doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Nebigu wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xadiidii Xudayfatu Yamaan. Wuxuu yidhi nebigaa noo khudbadeeyey, khudbo aad iyo aad u dheer, waxna kama tegin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna kaga hadlay wax alla waxa ilaa qiyaami saaca dhici doona. Qofkii meesha joogay ee xifdiyey unbaa xifdiyey, qofkii aanan xifdinna ma xifdin buu yidhi. Nafsa shay waxaa tilmaamaya xadiidkii Abu Zayd Cumar bn Akhtab uu leeyahy nabiga sala Allahu caleyh wasalam salaas wuxuu naga bixiyey, markuu dhammeeyey kadib uu khudbo qabsaday, ilaa duhurkuu khudbadaynayay. Markaasuu haddana mimbar ka soo degay oo dadkii salaada ka bixiyey, haddana dib buu ugu laabtay ilaa iyo haddana wuxuu noo khudbadaynayay casirka uu laga tukado. Casirka markuu soo galuu soo degay haddana, markaasuu tukaday, haddana dib buu ugu laabtay, haddana khudbadii meesha ka sii waday, haddana gabalkii baa dhacay, salaaddii maqrib baa la gaaray. Intaa nebiga sal alla alay waslm wuxuu nagaga hadlayay waxa dhici doona, waxa horey u dhacay, waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca. Walidaalika wuxuu leeyahay faaclamuna axfaduna, ninka noogu aqoon badanna waa ninka waxa xifdiyey oo weeleeyey. Idan meesha marka waxaa muuqata nebigu wax fara badan inuu ka hadlay, laakiinse marka loo khuduuciyo oo loo qoorgeeyo nusuusta waxa lagu magacaaba alxadiid annaqdi ama waxa lagu magacaaba naqdiga, ayaa waxaa soo baxay un keliya qaar markaa xulan ee la dhihi kara waa saxiix, inta kale markaa saxiix maaha. Waxay ahaataba nebiga sala Allahu caleyh wasalam xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khataab markii Jibriil uu yimid oo uu dhowr su'aalood u weydiiyey, su'aalaha waxaa ku jira su'aalah igaga waran qiyaam saaca ama saacaddu goortay dhacayso. Kadib nebigu wuxuu yidhi qofkaad weydiinaysid kagama ogaal badna qofka wax weydiinaya. Kadib uu yidhi waayahay, ma ii sheegi kartaa astaamaheeda wax lagu aqoonsan kara? Markaasuu yidhi haddii la gaara marxalad tii iyadu sayidada addoonta ahayd, tii iyada sayidada u ahayd marka ay dhasho, haddaad aragtid raggii iyaguna dadkii lagu yiqiin inay markaa qaaqaawnaayeen, iyagu markaa caga caddaayeen oo ariga raacan jiray qowsaarta ahaa, haddaad aragtid iyagoo guryo dhaadheer isugu faanaya, maraaxishaa marka la gaaro ogow waxaa la gaaray qiyaami saaca, fantadir isaaca. Wuxuu nabiga sal xadiid kale uu ku leeyahay idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, qofaanan hawshii u qalmin marka gacanta loo geliyo, kursi qofaanan u qalmin marka gacanta loo geliyo, hawl qofaanan u qalmin marka gacanta loo geliyo, waqtigii qiyaamaha la gaaray uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam oo uu tilmaamay aakhiri zamaanka waxyaabaha lagu aqoonsan kara waxaa ka mid ah Ilaahay cilmiga ma dhufto, isagoo dhan ma qaada, laakiin culummadu laaya. Kadib baa waxaa soo hara dad juhaala, dadka u fatwooda way lumiyaan, iyagana way lumaan, oo ah maraaxil marxale meesheeda aan ugu tegi doono biidni Illahi subxana wa tacala. Intaa waxaan rabaa inaan tilmaamo In Nabiga sala Allahu calayh wasalam wax badan uu tilmaamo, uu ka hadlay. Bal waxaa dhacday xadiidkii uu warinayay Xudayfa ibnu Usaydin Alghafaariyi ee isagu saxiixa ahaa, nebigu inuu ku soo baxay group saxaabada ka mida oo meel fadhiya oo wada sheekaysanaya. Muxuu yidhi marka, "Maxaad ka hadlaysaan?" Su-aal buu weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, waxaanu ka hadlaynaa amra saaca." Haddaba wuxuu yidhi, "Saacaddan aad ka hadlaysaan ma dhici doonte, ogaada, ilaa 10 calaamood aad ka aragtaan, ilaa aad ka aragtaan qiiqii oo soo baxa, ilaa aad ka aragtaan," buu yidhi, "addajaal oo yimaada, ilaa aad ka aragtaan daabadii oo soo baxda, ilaa aad ka aragtaan," buu yidhi, "qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhacayso, ilaa Ciise uu ka soo dego, ilaa Yajuuj wamaajuuj ay ka yimaadaan." Markuu intaa uu tiriyey buu haddana afar kale israaciye. Wuxuu yidhi, saddex gariir baa dhici doona, midna Yaman buu ka dhici doona, midna wuxuu ka dhici doona qorax ka soo bax, midna qorax u dhac, midna Aljaziira Alcarabiya. Kadib wuxuu kusoo gabagabeeyey, dab baa kici doona, buu yidhi, ka soo bixi doona Yaman, dadkana eryan doona ilaa maxsharka u eryan doona. 10-ka calaamood markaad aragtaan uu qiyaamuhu dhici doonaa, mid walba waqtigeedan ugu tegi doonaa biidni Illahi subxana wa tacala. Idan meeshan marka waxaa fahmaysaa calaamaadkan uu Nebiga sal alla alay slam xadiidka Xudayfa ibnu Usayd Alghafaariy uu tilmaamay inay yihiin major signs, kuwa ugu waaweyn oo aanan ahayn kuwa yaryar. Kuwa kalena Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay axaadiid. Waxyaabaha ugu weyn uu Nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay markaan usoo baxno, waana darsiga ugu horeeya aanu kaga hadlayno, alcalaamaat asuqraa, mowt bicthatuhu sala Allahu caleyh wasalam wa mowtuhu, Nabiga sal ly slam geeridiisa iyo dhimashadiisa. Lix calaamadood buu tiriyey Nabiga sal alla alay wasalam oo calaamaadka yaryar ah, waxaana ka mida geerida Nebiga sal alla alay wasalam. Kadib wuxuu yidhi Bayt Almaqdes oo la furan doono. Kadibna wuxuu tilmaamay Nabiga sala Allahu calayh wasalam, cudur baa idinku iman doona, taacuun idin layn doona, sida cudurka ku dhaca xoolaha oo kale ama ariga ku dhaco uu u laayo oo kale. Kadibna maalkaa baahi doona oo qofkii 100 diinaar la siiyey isagoo marka sanka taagi unbaad arki doonta, xanaaqi doona. Kadibna fidno ayaa dhici doonto, guri kastoo Caraba way geli doontaa, buu yidhi. Haddana heshiis ba idin dhex mari doona idinka iyo raggii Bani Asfar oo culummada maanta ay leeyihiin Amerikaanka, Yurubiyaanka. Kadibna waa idin dhagri doonaan, weerarna waa idinku soo qaadi doonaan. Nebiga lixda calaamadood markuu sheegay, waxaa ugu horreeyey marka calaamada ah bicthatuhu sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu Nabiga sal lla slam xadiidkii Sahl bn Sacdin Asaacidiy ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, lafdiga alimaam Muslim uu la gaar noqdan uu yahay lafdigii Anas bin Malik, buu wuxuu leeyay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, "Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn", aniga iyo saacadda yowma alqiyaamo sidaa baanu isku ahayn, buu yidhi. Marka Nabiga sal alla alay wasalam fartan laga ashahaatay tan dhexe buu saa isugu dhejiyey, bimacnaa sida ay munaasiq isugu yihiin oo ay saa isugu lamaanan yihiin oo labadooda wax u dhexaysa ayan jirin ba aniga saacaddan waxba aana noo dhexayn. Xadiidka markii waxaa laga qaatay gabagabada caalamka inuu yahay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam soo bixitaankiisa iyo soo diritaanka lasoo diray inuu arrinka u gabagabeynayo. Waxaa si cad u muujinaya xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa ee saxiix ahaa, uu Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, lix arrimood baa aniga lagaga fadilay ambiyada. Wuxuuna tilmaamay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi, waxaa la isiiyey jawaamic ilkelim, kelmad yaroo gaaban, hadal yaroo saa loo tuuro, laakiin urursan kara, kulunsan kara intaasoo cibaarooda. Maanta haddii mid innaga naga midii, ninka ugu qoraalka fiican ama ninka ugu hadalka fiican, hadduu isku dayo inuu soo ururiyo, u baahnaan lahaa mujalladaad aad iyo aad u tiro badan iyo muxaadaraad ciiddaa ka badan. Laakiin Nabiga sal alla alay wasalam kelmad gaaban buu kusoo koobaya, kelmad gaaban buu kusoo koobaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo tilmaamay Nabiga sal alla alay wasalam, "Nusirtu birucbi masiirata shahr." Marka la maqlo Maxamed ciidankiisaa soo socda, meel masaafo bil u jirta ayaa argagax Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidaya buu cadowga. Kadib wuxuu yidhi, "Waxullat li alghanaa'im walam tuxalla liaxadin qablii." Haniimadana waa la ii xalilay, dadkii iga horreeyey markaa ma lahayn, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana dhulkoo dhanba ummadayda daahir baa loogaga dhigo, nin kasta ummadayda ka mida salaadu ay haleesho meeshuu doonu ku tukan karaa, buu yidhi. Haddana wuxuu tilmaamay tashanaad, waxaa la ii diray, buu yidhi, alkhalqi kaafa, bini aadamkoo dhan, kan cad iyo kan madow, meel kasta ay joogaanba, jinni insiba rasuul baanu ahay, buu yidhi. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey, "Wakhutima biya annabiyuun", anaase laygu soo gabagabeeyo, laygu soo gunaanaday ambiyada. Idan xadiidkan marka wuxuu tilmaamay Nabiga sal alla alay wasalam nebi ka dambeeya inuusan jirin. Wuxuuse tilmaamay Nabiga inay jiri doonaan 30 kadaabuun dajaaluun oo beenaalayaal ah, oo nin walbaba nebinimo uu sheegan doono. Nebigana marka wuxuu yidhi, "Alaa laa nabiya bacdii", aniga iga dambayn doontaa markaa mala. Idan haadihi in Nabiga sal alla alay wasalam uu aakhir nebi uu noqdo, siil uu noqdo, aan laga dambayn doonin, baa waxay muujinaysaa axdaathu nihaaya. Idan haddii qadyaaniyaddu ay sheegatay inuu nebi marka uu ka dambeeyey, masjidkan quruxda badana markaad xagga ka soo dhaqaaqdid aad aadidna Aad arkayso weyninka badan la leeyahay nebi kala iska lahaa la leeyahay, oo qofka muslimka aanay banaanayn inuu ku tukada ama agtiisaba uu maro, walaa la yiriba maar waa masjid diraarka la tilmaamayo. Arrinkaa wuxuu kuu muujinayaa axdaathu nihaayaha, waxay muujinaysaa ama gabagada caalamka iyo bicthatu nabiyi, mowtu, intu waxay muujinayaan nebi ka dambeeya inuusan jirin. Idan nebiga sal alla alay wasalam marka maxaa uga horreeya? Mowtuhu sala allahu aleyh wasalam, maalinkuu geeriyooday buu caalamku gabagaboobay. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, nebiga sala allahu caleyh wasalam maalinkuu Madiine soo galane, meel kasta ee Madiine ka mida, buqco walba ee qof bini aadama uu saan dhigo baa iftoo iftiintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux markaa ka dhigay meel aad aad u qurux badan. Maalinkuu geeriyoodana Madiina oo dhan baa isla madoobaata buu yidhi Anas bin Maalik, xadiis markaa Tirmidi uu warinaya fii sunanihi markaana saxiixa. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik isagoo haddana sii wada, Abubakar iyo Cumar baa labadooda waxay ka wada hadleen geerida nebiga sala allahu caleyh wasalam. Kadib waxay yidhahdeen maalinkuu geeriyooday, ina kaana an aadna Umu Ayman, waa haweeney da'ah uu nabiga sal alla alay slam uu soo booqan jiray. Meesha markay tageen kadib bay haweenaydii waxay bilowday inay marka iska oyso, iska ilmayso. Way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: Umu Ayman, soo ma ogid waxa Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ahaaday inay u khayr badan tahay nebiga sala allahu caleyh wasalam? Adduunyada inuu faaruqo miyaa diidan tahay? Waxay tidhi: waan ogahay, waxaan la ooyayaa maaha nebiga sala allahu caleyh wasalam baa geeriyooday, waxaana ogahay meeshuu u intihoon doona ee ku dambayn doona inay tahay khayraad Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ugu keydiyay, laakiin waxaa iga oysiyey, bay tiri, haddaan ahay Umu Ayman, waxyigii samada ka soo degayay baa go'ay. Arrinkaa waa nuqdo aanay ku baraarugin Cumar bn Khataab iyo Abubakr radi allahu canhu, keentana labadooda marka inay ooyin qabsadaan. Waana mowduuc runtii ahamiyadiisa leh. Kadib markii bacda wafaati rasuuli sal alla aleyh wasalam, waa tii Cumar oo lagu ogaa nin aad iyo aad u ad adag ah oo mawaaqiftoo dhanba aad iyo aad ugu ad adag ayaa ishayn waayu yidhi: waa kee ninka ku dhiiran kara ee dhihi kara Nebi Maxamed baa geeriyooday? Meesha markuu la istaagay kadib, waa tii Cumar bn Khataab radi Abubakar radi allahu canhu ardaa uu ku dul aqriyay aayaddii ahayd: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala caqaabikum waman yanqalib cala caqibihi falan yadura allaha shayan wasayajzi allahu shaakiriin. Nebi Maxamed wuxuu ka mid yahay oo uu raacsan yahay ambiyadii hore loo soo diray, siday u dhinteen buu u dhimanayaa, laakiinse hadduu nebigu dhinto idinkuma gadaal baa u laabanaysaan, madiintaa ka laabanaysaan? Waatanuu yidhi: man kaana yacbudu Muxammadan, qofkii Nebi Maxamed un caabudi jiray, Nebi Maxamed teg, qofkii Ilaahaysa caabudi jiray, fa inahu xayun daa'imun laa yamuut, waa alla nooloo daa'ima mana dhimanayo. Markaabay Cumar bn Khadaab ay macaanidii ay ku soo duxday uu leeyahay, waxaabaad moodaaba inay aayaddu soo degitaankeedu ugub igu ahaa, markaa keliyaba aan ku baraarugo, horena aanun u maqlin. Waxayna ka mid tahay mowqif, waana mawaaqifta ay leeyihiin qofka markii xaaladaha ay yimaadaan dadku meeshay ku kala duwan yihiin wey. Abubakar oo lagu ogaa nin aad iyo aad u khushuuc badan oo ilimeeya oo xitaa maradiisa kor aan u qaadan karin, oo la yidhi isbaalka Abubakar lama milicsanee la yidhi, ayaa mowqifka markii la gaaray ad adayg buu la soo baxay. Fii ciin Cumar bn Khataab ad adayg lagu ogaana mowqifka markaa si kale uu ka dhigay. Waana marka la joogay situationada kala duwana dadka markaa ku yimaada. Idan rasuulka sal alla alay slam geeridiisu Ilahi subxaana wa tacala isaga yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Cid aan waaritaan meel ugu qornay ma jirto adiga kaa horraysay, adiguse haddaa geeriyoota iyaga fahum alkhaaliduun, ma kuwa noolaanaya? Allah subxaana wa tacala aayado fara badan macnaha ku tilmaamay. Idan bicthatu nabiyi sala allahu calayh wasalam baaba aakhir zamaana, inuu geeriyoodana waa aakhiru zamaan, axaadiidana ay muujisay. Hunaa haddana nabiga wuxuu tilmaamay aakhir zamaanka waxaa muujinaya waa calaamaadka yaryare in Bayt Almaqdes la furan doono. Bayt Almaqdes oo taariikhda Yurubiyaanka markaad ugu laabatid, conquest oo Bayt Almaqdeska marka laga hadlayo, wuxuu tilmaamay nabiga sal lla ly slm in la furan doono, wayna dhacday. Nabiga sal lla ly slm geeridiis waxaa ahayd 11-kii hijriyada. Markii la gaaray 16-kii hijriyada oo Cumar bn Khataab waqtigiisii la gaaray, ayaa waa tii duulaan marka lagu qaaday, duulaanu abaanduule uu ka yahay Cubaydat ibnu Jaraax. Cubaydat ibnu Jaraax waa tii Ilahi subxana wa tacala uu qadaray inuu furto Bayt Almaqdes. Cumar bn Khataab oo jooga headquarterka muslimiinta Almadiina Munawara, waatuu meesha ka soo dhaqaaqay isaga iyo khaadimkiisa isku bedelaya, bimacnaa hal gaadiid bay wateen, hal daabad, marna isagaa markaa fuula, marna waxaa qaata khaadimkii, isagoo mutawaadica, biariiqatin mutawaadic. Hadda muslimiintu meel weyn bay gacanta ku dhigeen bay meesha markaa yimideen. Kadib wuxuu furihii gacanta ku dhigay isagoo jooga Bayt Almaqdes, waana markii la tilmaamay nabiga sal ly slam uu tilmaamay fatx Bayt Almaqdes. Idan waxaanu haynaa ilaa hadda fi hadihi asaaca bidaat in bicthatu nabiyi sala allahu alay wasalam aakhir zamaana, iyo waxaanu haynaa mowtuhu sala allahu aleyh wasalam aakhir zamaana, iyo fatx Bayt Almaqdes. Waxa soo socdana waxay noqon doonaan qaybaha kala duwan ee nabiga sala allahu aleyh wasalam uu sheegay, intuba ay muujinayaan nuzuul ama nihaayat hada alcaalam. Ujeeddada laga leeyahay sardinta duruusta sidan oo kale ah.
Waa midoo qofka inuu aqoon uu qaato, kadibna uu ku kala shaandheeyo maxaa saxa, maxaase khaldan. Arrinka labaadna inuu qofka uu dareemo adduunyadu inay gaaban tahay, wax fara ku tirisana ay tahay maalmaheeda, qof walbo inaga naga midana oo la gaari doono waqtigii marka qiyaamihiisa uu dhici doono. Qiyaamaha oo ah mid yar oo adiga kuu yar, anna ii yar, iyo mid weyn oo iman doono ah innaga dhan ina wada sugay oo darsi ah. Iyo inaanu ogaano Nebiga sala Allahu caleyh wasalam maxaa muujinaya calaa sidqihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddiiba dalaa'il marka loo baahdo. Ya Allah, ya da aljalaali walikraam, ya man biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi nurjac. Allahuma taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأت به أركان عرشك أن تغيثنا يا مغيث. اللهم إن هناك إخوانا لنا مرضى وأخوات لنا مريضات، يا رب عجل لهم بشفائهم يا الله، يا رب عجل لهم بشفائهم يا الله، يا رب عجل لهم بشفائهم يا الله. اللهم إن هناك إخوانا لنا ذوي مراد يا الله، إن هناك إخوانا لنا ذوي مراد، فسهل لهم مرادهم يا الله، وفرج عن كل منا كربته، وفرج عن كل منا كربته، وفرج عن كل منا كربته. يا من إذا رفعنا إليه الأيادي أجاب، ويا من إذا تضرعنا إليه كشف عنا يا الله يا ذا الجلال والإكرام. إلهي naga aqbalo khudbadeenna iyo ma aragtay wax alla wixii salaada meesha aan ku tukanayno. Dad muslimiina ayaa si gaara u soo codsaday in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo. Inta dhibaataysan dhibta Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta kurbada ah haysata Ilahay subxaana wa tacala kurbada ha ka faydo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Ilahay subxaana wa tacala isaga awood leh. Aqim الصلاة.